Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon: Belarusiya oo sheegtay inay doc ka wareemi doonto Ukraine. Xaggay isla marayaan Abiy Axmed iyo fallaagada Tigre? Al-Shabaab iyo Macawisley oo dhexdeeda soodhku dalandalayo. Axadka ugu uskaga badan carre edag oo ka cadhaysiiya shacabka jasiiradda Taiwan. Askari ka mid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo qubay hilka iyo heeryadaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo duulka wadaadda layidhi ka dalbaday inay soo galaan dagaalka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintii reer Xamar oo tuuta u qaatay gobolka Hiiraan. Shacab gadoodsan oo kasoo horjeestay aag dhuleed oo Somaliland u qayday warshadaha. Guddoomiyihii degmada Qoryooley oo qarax lagu dilay. Duqa baarlamaanka Muqdisho oo isuqoorlaab la yeeshay duulka sida silan wax isaga daya. Ingiriiska oo waxogay dhowrta ah kusoo yuubay Soomaaliya. Ruushka oo gamasyo ku haylhaylay bugaanbugta reer Yurub. Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo ladqabo wax iskaga dayaya iyo Maraykanka oo taababka u gooyey Sacuudiga iyo inay Salmaan oo jaribu ku xun yahay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn, waxaa ogeydeen in muddo kaladhi laga joogo ay hakadeen dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya, taasoo ay keentay dhexdhexaadin caleeg caleeg ah oo ay wadeen reero ka tirsan Midowda Afrika, taasoo la sheegay inay burburtay. Haddaba maalintii shalayta ahayd ayaa la sheegay in dagaalkadiisii ka qarxay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana goobihii laysku horfadhiyey. Waxaa la biniixinayaa inay dagaaladaasi ku ekaayeen dhinaca Canfarta. Wararka ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaa caddeeyey in la dilay taliyihii iyo ku-xigeenkii ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu ahaa dhinaca Canfarta. Waxaa la sheegayaa in haraawo laxaadle loo geystay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa maryacalasta danaakirada. Xagga kale, waxaa la sheegayaa inuu isna dagaal ka qarxay gobolka City oo ay labadii gu ee u dambeeyey isku hayeen Canfarta iyo Soomaalidu. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa hoosta ka xariiqaya in kabaha laga sukaday Canfarta, islamarkaana cagta la mariyey fadhiisinadii ay halkaasi ku lahaayeen. Waxaa la sheegayaa in ciidamada danaakilada ee halkaasi fadhiisinka ku lahaa laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay iyo wax cararay oo cagaa wax ka dayey. Dadka wararka maangeersada ayaa isla dhex marayay inay dagaalka si toosa u soo galeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti oo intii hore ka warwareegayay dagaalka, hase yeeshee ay hadda sandulle ku noqotay kadib markii ay dhowaan weerar lagu qaaday xero ciidan oo ku taala gobolka Tajora, islamarkaana lagu dilay 10 askari oo ciidamada Jabuutiya. Weerarkaas ayaa waxaa sheegtay fallaago la yidhaahdo Furuud oo ka jari jirtay guyaashii dhowr iyo sagaashamaadkii dalka Jabuuti. Arrintaasi waxay soo handaabisay inay si buuxda u galaan dagaalka ka soconaya gobolka City ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay jab u geystaan ciidamada Canfarta ee loo yaqaano Liyu Bilayska ee Soomaalida kala gagaabiyey. Dhacdadan ayaana ilaa iyo hadda labada dowladood ee Jabuuti iyo Itoobiya midna wax war ah ka soo saarin, taasoo noqonaysa balaayo cusub oo hadda dacayda la baxday. Isaguna madaxweynaha dalka Belarusiya, ninka magaciisa la yidhi Lukashenko, oo ka hadlayay meel jiqinjiqisa, ayaa sheegay isagoo faraha fiiqfiiqaya in laga bilaabo hadda ay ciidamada Belarusiya iyo kuwa Ruushku si wada jir ah uga wada howlgeli doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Wuxuu yidhi madaxweynuhu in haddii ay Ruushka isu soo bahaysteen bugaanbugta reer Yurub iyo Maraykanku, ay Belaruusina garab taagan tahay dalka Ruushka. Wuxuu kaloo sheegay inay dhowaan ku soo biiri doonaan dagaalka waddamada kale ah Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo qaar kale. Wuxuu sheegay inaanu ka gabanayn kana hadaayeynayn inuu dagaalkaasi ka warwareego. Madaxweynaha dalka Belarusiya Lukashenko ayaa ku maamahay sheekadii ahayd odaygii reerkiisa u qalay wanka shilis ee arkay islaantiisii guriga ka soo dhex laalaadisay wanka badhidiisii ee ku yidhi, "Maxaad carruurta ugu shiili weyday badhida?" Ee ay islaantii ugu jawaabtay, "Codcodkan xaawaa leh oo lama taataabto." Taasoo duqiina uu soo qaaday laggii wanka isagoo oo sudhay halkii badhidu ka laalaaday dhinaceeda, wuxuuna islaantii ku yidhi, "Haddaama aadan baa goblamay." Sheekadan ayuu madaxweynaha Belarusiya uga jeeday in haddii Ruushka ay isugu tageen waddamada reer Yurub iyo Maraykanku, aanu Ruushku keligii noqon doonin oo ay garab taagan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo gaadhay goobaha dagaalka ee jiidda hore wafdi ciidan oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka iyo taliyihii dhowaan loo magacaabay ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay dalka Ukraine, taasoo markiiba keentay isbeddel deg deg ah oo ku yimaada goobaha dagaalku ka durfaandhabayo. Waxaa la arkayay saraakiisha ciidamadan ka yimi Moosko oo dhex maraya goobaha hore ee dagaalka. Waxaa iyana lasoo sheegaya ama muuqanaya in dalka Ukraine ay caawa goob kasta ka socoto duqaymo aan kala go' lahayn oo la garan la'yahay meel laga gabaasado. Waxaa la arkaya magaalada Kiyef oo ay ka socdaan duqaymo xooggan. Waxaa la arkaya iyada oo dhulka lasoo dhigay diyaarad ka mid a diyaaradaha loo yaqaano Saakhay 37 ee uu Ruushku ku dhaarto. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay inaanay duqaymahoodu hakin doonin diyaaraddaasi laga soo riday.
Isaguna madaxweynaha Ukraine oo goordhaweyto hadlay ayaa sheegay inay ciidamadiisu diyaargaroobaan wuxuu ku sheegay dagaal qadhaadh, taasoo dadka wararka ransada ay ku sheegeen inuu isbeddel ku yimi hanaanka dagaalka oo aad moodo inay Ukraine ka webinayso caawaba inuu ninkii lasoo bedelay uu dagaalka la soo galay dardar hor leh. Waxaa la ogaa inay Ukraine maalmihii ugu dambeysay gaadhaysay guulays daba joog ah, tiyo haddana gubaabadan uu ciidamadiisa ku kicinayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay muujinayso in la hadadeeriyey ciidamadii Ukraine, islamarkaana uu dagaalku hadda noqday mid sidii hore ka qadhaadh ama ka kulul. Isbeddelkan ku yimid dagaalka Ukraine ayaa loo sibir saaraya inuu ka dambeeyo taliyaha loxoska ah ee dhowaan loo magacaabay ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay dalka Ukraine. Ugu dambayntii, dagaalka Ukraine ayaa hadda la hilaadinaya in dhowaan midka rooni reerka u hadhi doono, tiyo ciidamada Ruushku hadda u muuqdaan kuwo uu ka dhammaaday dulqaadkii yaraa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo tale uu soo jeediyey ninka carre edeg ugu uskaga badan ayaa waxay ka cadhaysiisay jasiiradda Taiwan iyo dhammaanba bulshada dalkaasi. Ninka la yidhaahdo Elon Musk, oo ah ninka ay gacanta ugu jirto xoolaha iyo uskaga ugu badan carre edeg, ayaa dhowaan sheegay in Taiwan ay ogolaato inay noqoto aag maamul oo gaar ah, taasoo ka tirsan Shiinaha. Ninkan ayaa waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta ku sheegay inuu rumaysan yahay in labada dowladood ay gaadhi karaan qorshe la qaadan karo oo ay isku afgartaan. Hebelkey Musk ayaa sheegay inay Taiwan ay tahay maamul gaar ah, balse ay xukuumadda Shiinuhu ku doodayso inay Taiwan ka mid tahay dhul ay xayiigteeda leedahay. Wuxuu sheegay inay fududahay inay Beijing iyo Taipei qorshe wada gaadhaan, isagoo qorshahaasi uga jeeda inay Taiwan ogolaato inay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Danjiraha u fadhiya Shiinaha dalka Maraykanka ayaa hadalka Elon Musk u riyaaqay, isagoo ammaan afka baarkeeda kala duldhacay, balse dhiggiisa jasiiradda Taiwan isna u fadhiya ceelka Maraykan ayaa jawaab celin qoob wadaag ah oo uu siiyey danjiraha Shiinaha u fadhiya Maraykanka ku sheegay inaanay madax bannaanida Taiwan iibahayn. Dhanka kale, kalari ka hor Elon Musk ayaa sidoo kale lagu dhaleeceeyey xog ururin uu ku soo bandhigay degalka Twitterka, kaas oo uu ku soo jeediyey in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lasoo afjaro, islamarkaana ay xukuumadda Kiyef ogolaato inay dhul siiso xukuumadda Moscow. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa weli dagaallo culus iyaguna ka soconayaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay wararku tibaaxayaan inay labada dhinac ee Shabaab iyo dowladda Soomaaliya xoojiyeen dagaalada halkaasi ka durfaandhabaya. Waxaa la bitinayaa in meel ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo aan magaalo ahayn ay weerareen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Macawisley. Waxay wararku sheegayaan in goobta uu dagaal ka socday muddo gaadhaysa 10 goor sheegood. Waxaa la biniixinayaa in ugu dambayntii halkaasi lagu muquuniyey ciidamadii Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Buulo Barde ayaa sheegay in halka Al-Shabaab lagaga dilay dad gaadhaya 60 qof, halka uu sheegay in tiro aan la suginina lagu qabtay. Warar kale ayaa sheegaya in la go'doomiyey oo weli go'doon ku jiraan tiro gaadhaysa 300 oo ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, halkaasi oo ay sheegeen ama ay ka dalbadeen dadka deegaanka in loo banneeyo meel ay ka baxaan. Waxay wararku sheegayaan inay go'doominta Al-Shabaab keentay kadib markii dhinaca barigana la ysaga soo xeeray ama la iska hortaagay, dhanka kalena webigii ka qabtay ama ka xidhay. Waxay in muddo ahba u gudbinayaan Shabaab odayaasha deegaanadaasi in laga hor qaado ama laga qaado godoominta, iyaguna ay ku dhaafaan si nabadgelyo ah, deegaanadoodana aanay mar dambe ku soo noqon doonin. Arrintaasi waxay ka dhex abuurtay buuq iyo sawaxan dadkii deegaanka, iyagoo qaar ka mida dadkaasi oggolaadeen in loo banneeyo si ay u dhaafaan, halka dar kalena ciidamada Macawisley iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka soo horjeesteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa taas ka markhaati ah jabka gaadhay Al-Shabaab iyo weliba haraawaha ay kala kulmeen dagaaladaasi, halka ilaa iyo hadda aanu jirin abaanduule ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka hadlay dagaaladaasi, iyadoo sidoo kalena hawada laga leeyahay raadiyowgii diniiqa ahaa ee la odhan jiray Andalus oo dharaarahanba aan hawada soo gelin. Waxaa iyana la arkayay maalmahan ciidamada Macawisley iyo kuwa Soomaaliya oo hirwooyin iyo balooley ku ciyaaraya goobaha hore ee dagaalka. Ugu dambayntii, arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa muujinaya dhabarjabka ballaaran ee ku habsaday ururka Al-Shabaab, kuwaasoo hadda ku jira kabtay meeday, bixiyo uu bixi iyo wax la mid a. Waa sida ay sheegayaan dadka ka ceelhaya deegaanada dagaaladu ka socdaane. Ugu dambayntii, wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in mid ka mid a ciidamada militariga Somaliland uu saaka hilka iyo heryadaba ku dhex qubay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegayaa waa iyaga iyo allahooda in askarigani uu sheegay in muddo laba kalgeel ah aan haba yaraatee lagu soo yuubin gunnadii iyo mushaharkii bilaha ahaa ee la siin jiray. Waxaa la sheegay inuu maanta askarigaasi dirayskii qubay, koodhkiina la baxay, surwaalkiina isku reebay. Waxaa la arkayay askari kale oo dul taagan, kaasoo ka durraamanayay inaanu ciidamada ka bixin. Ilaa iyo hadda lama soo saarin muuqaal muujinaya askarigan oo hadlaya, sidoo kalena ka cabanaya arrintani.
Dhinaca kale, marka laga tago jaantus la wareejinaya baraha bulshada, lama hayo warkan kasiinadiisa iyo rushadiisa dhabta. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaan haba yaraatay arrintani ka dibinjaaqin. Si kastaba ha ahaatee, haddiiba ay jirto arrintani ayaa waxay ka mid noqonaysaa waxyaalahan kala joogsiga lahayn ama ku soo noqnoqda, markay muddo joogtana soo tuscelisa ciidamada qalabka sida dhexdooda. Waxaa ka mid ah waxyaalaha urgumaarka ku keena gudaha ciidamada qaranka dhexdooda, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan cilinkooda la saarin, falalka guracan ay kula kacaan saraakiisha ciidamada qaranku askartooda garaadadooda hoosayso, kuwaasoo kala dablayaasha, aliflayaasha iyo xadhiglayaasha. In la wadi jirayba waxaa ka mid ah waxyaalaha keena dhariicida mushaharka iyo gunooyinka laga cuno ciidamada oo fasaxa loo diido, qaylada ka soo yeedha xaasaskooda oo aan dheg jaraq loo siin, iyo weliba markay bukoodaan oo aan haba yaraatay la daryeelintiyo marka ay dhintaanna sidaa intooda badan lagaga gooyo gunnadii ay qaadan jireen halkii la siin lahaa agoontii ay ka tageen. Iyana waxaan jirin meel ay uga dacwoodaan cidda ka sarraysa, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah askar aanu la xidhiidhnay, kuwaasoo aan la dhegaysan dacwadooda, taasoo soo waldaamisa in ay ciil dartood cadaab ka doortaan. Ugu dambayntii, haddii uu warka askarigani yahay mid jira, waa arrin u baahan in wax laga qabto oo aan sidaa lagu eegan. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin waxuu idin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.